بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa inuu nagu kulmiyo fi lfirdowsi alaclaa siduu makaankan inoogu kulmiyey. Waa mar kale iyo kelimadeennii ama fadhiyadeennii aan uga hadlaynay mowqifunaa min ikhtilaafi Shible wa Kishki. Xalqadan waxaan kaga hadli doonnaa laba arrimood oo dhammaystir u noqonahaya arrimaha hore uga soo hadalnay. Arrinka koowaad waxaa weeye bidcadii Kishki uu la yimid ee markii uu fasirayay qowluhu tacaala wakallama Allahu Muusa takliima uu ku fasiray baan ka hadli doonnaa. Arrinka labaadna waa ashaaciradu inay qabto Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Marka hore aan kuu soo koobo xalaqadii hore wixii aan ka hadalnay. Waxaan soo naqlinay ninka la yidhahdo Kishki markii uu fasirayay qowluhu tacaala wakallama Allahu Muusa takliiman inuu maray tafsiir baatil ah oo khalad ah oo aan ahayn tafsiirkii Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu diiday Allah subxaanahu wa tacaala inuu la hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo si toosa ula hadlay. Wuxuuna yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka wuxuu ku abuuray geed. Markaas wixii uu maqlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa hadal geed ku abuuran. Hadalkaa waxaan leenahay min alalif ila alyaa baatil wey. Ninka dhahay oo Kishki la yidhahdana waa nin mubtadica, Ahlusunna Waljamaacana ma aha. Bal culimmada qaarkood hadalkaa waxay u arkaan inuu yahay kufri. Culimmadaasoo weliba salaf iyo khalaf leh waxay u arkaan warkaa inuu kufri yahay. Ninka sidaa yidhina xumaan iyo diin xumo taasaa ugu filan. Wuxuuna taagan yahay meel culimmadii ay ku murmahayaan ma gaal baa mise ma aha. Qofkuna maaha naftiisa inuu meeshaas kala dhigo. Waa kii ahaa hadalkii, maxaa la yidhaahdaa, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa, sida uu warinahayo ama uu soo saareen Ibn Abidunya iyo Ibn Xibbaan: man tacarada nafsahu lituham falaa yaluumanna man asaa'a bihi adan. Sidaasuu Cumar dhahay. Qofka naftiisa dhiga meel laysku tuhmo oo lagugu eedayn karo, hadhow ciddii adiga ku eedaysa ama wixii laysku tuhmi lahaa kugu tuurta, gaalnimaba ha noqotee, ma eedayn kartid, naftaada unbaa eedaynaysa. Waxaad qabsanaysa waa naftaada. Soomaali haddaan nahan waa ka maahmaanay, soomaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa ninna qoriguu jabiyo hee qajaftiisa kama naxo, soomaa? Qorigaan adigaa jabiyey, warkaan adigaa ku hadlay. Idan warku hadduu kufri yahay, maadaama adiga aad ku hadashay, adigaa xambaaranaya cid allaali ciddii malaha adiga kugu xumaysa ama hadalka wixii uu keenayay kugu tiraahdo.
Inta aan garanayo anay ummadda Soomaaliyeedna waa qofkii ugu horreeyey Kishki oo warkaa sheegay. Wadaadada Soomaaliyeed intaan garanayo oon ogahay taasaa ku filan. Marka bidco aan lagaaga horreyn inaad bilowdo, xumaantaasaa Kishki ugu filan. Waxaana xaqiiqaa, saan hore u sheegay, Kishki inuu yahay nin ahlu bidaca, ahlu sunnahana neceb oo aad u neceb, waana cudur xun. Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay Kishki, rag iska dhici iyo Ilaahay ka baq meel ma gashay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa marka yayna kaa noqonin maamaada khaladkaa oo kale. Shibilla hadduu kuugu yeeray inaad Ilaahay u noqoto, Ilaahay u laabo subxaana wa tacaala. Baatilkan aad ku jirtana ka bax iyo masaa'ilkan kufriyaadka ah. Maxaa yeelay qofku hadduu dembigiisa qirto oo marka uu ka laabto, wax ka xumaanahayaa ma jiraan ama wax ka hallaabayaa ma jiraan, bal qofku wuxuu helahayaa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala rifce iyo darajuu helaya. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii muttafaqa calayhiga ahaa oo ay soo wada saareen Bukhaari iyo Muslim, oo Umu lmu'miniin Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ay warinaysay, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina alcabda ida ictarafa bidanbihi uma taaba taaba Allahu calayhi. Qofka hadduu dembigiisa qirto, Ilaahayna u toobo keeno, waxaa weeye markaa iyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tooba aqbalayaa oo toobadiisa Ilaahay uu ka aqbalaya. Idan cid walboo kuu fadwoota iyo war walboo lagu yidhaahdo waxba kuma tarahayo. Waxaa habboonaan lahayd inaad ka noqoto arrintaa iyada ah. Haddii marka taa ogaatay, intaa waxaan uga baxayaa mawduucii, maxaa la yidhaahdaa, hore qayb ka mida. Waxaan soo naqlinay wadaaddo hadalka bidcada ku hadlay oo dhowr. Waxaan soo naqlinay lix wadaad, saddex ka mid ay ahaayeen Xanafiyo, saddex ka midana ay Shaaficiye ahaayeen. Wadaadadii haddaan ku xasuusiyo, haddaan wadaadadii ku xasuusiyo, waxay kala ahaayeen Abu Mansuur Almaturidi, Almulla Cali Alqaari iyo Sacduddiin Attaftazani. Saddexdaa sheekh waxay ahayn Xanafiyo. Kuwa Ashaacirada waa alimaam Abulxasan Almaawardi wa Abu Xaamid Alisfarayini wa Shaykhu lislaam Abu Zakariya Alansaari. Kuwaana waxay ahayn Shaaficiyo ama Ashaaciro. Nimankaa marka hadalkaa yidhi waxa aan u soo naqlinnay ma ahayn annagu inaan warkaa qabno oo aan leenahay, laakiin waxay ahayd mas'aladan xaqiiqadeeda in la bayaaniyo oo masaladu halka ay taagan tahay culayskeeda in la wada ogaado oo la ysla fiiriyo, maadaama culummo muctabariina, culummo waaweyn, zallo ka dhacday ay tahay masalada, culimmadiina aan lagu takfiirinin oo lagu gaalaysiinin. Waxaan uga jeedna marka inaan bayaaninno masaladan inaan laysku takfiirinin. Arrinkaa marka masaladaa waxaan rabaa maanta inaan soo xiro. Waxaan ku soo xirahayaa hadal uu leeyahay wadaadka, maxaa la yidhaahdaa, Shibile, ee uu ka hadlay ama uu soo naqliyey wadaaddo kale oo aan ahayn kuwii aan sheegnay. Wadaadka wuxuu soo naqliyey laba wadaad oo kale ah Shahaabuddiin Alramli iyo wadaadka la yidhaahdo Ibn Raslaan, maruu fasirayay kitaabka Zubadka. Kitaab Zubad waa kitaab fiqi ah, qaybta horoo bilowgaana caqiido ama usuuluddiin ka hadloo gabay ah. Markuu soo gaaray kalaamuhu ka wasfihi alqadiimi lam yuxdith ilmasmuuca lilkaliimi yuktabu fi allawxi wa fi llisaani yuqra' kamaa yuxfadu biladhaan, Hadal dheer buu wadaadku ka sii daayay. Wuxuu ka hadlay taqriiban cajaladda saddexaad aakhirkeeda buu ka bilaabay, cajaladda afaraad bay la gashay, ilaa 44 daqiiqo waa waday hadalka, hadal ashaaciro keliya laga hadlaa intaa. Waana arki doontaan qaybo ka mida warkaa kitaabkay ku iman doontaan. Maruu ka hadlayay marka wuxuu yidhi madhabka muctasilada iyo ashaaciradu waxba isma dooriyaan, waa isku mid. Mas'aladan bidaat aayaddan qur-aanka marka la fasirahayeyna waxba kumay kala duwana. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadlaa? Ahlu sunnuhu waxay qabaan haa, Ilaahay waa hadlaa. Sida saxdaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadlaa, hadal isaga u cunna muu hadlaa, hadalkiisa la mid maaha hadalka makhluuqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka Ilaahay xuruuf waa leeyahay, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala waa la maqlaa. Nimanka ashaacirada marka waxaa la yidhi Ilaahay hadalkiisa bal ka warrama. Waxay yidhahdeen Ilaahay hadalkiisa lama maqlo, kow. Labo, xuruuf ma laha, waa waxaan xuruuf lahayn, waa waxaan la maqlin. Waxaa la yidhi hadda waan wareernay, niman waa idinku wareernay. Qur-aanka waxaa ku jira waid naadaa rabbuka Muusa, Muuse Ilaahay inuu u dhawaaqay, dhawaq baa la sheegay. Idinkana waxaa dhahdeen hadal maba la maqlaba, bal isqabadsiiye. Arrintaa iyagoo ka jawaabayaa marka kitaabkii uu fasiraya wadaadka sharaxay oo la yidhahdo Shihaabuddiin Arramli war uu leeyahu soo qaatay. Markaasuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam hadalkii uu maqlay wuxuu ahaa hadal geed lagu abuuray ee ma ahayn hadalkii Ilaahay oo toos uu maqlay. Kadib buu ku dhalaaliyey, wuxuu yidhi bal dhegayso, wuxuu leeyahy ahlu xaqa oo ashaacirada ah iyo muctasilada arrintaa waa ka siman yihiin buu wadaadku yidhi.
Markaasaa waxaa la yidhi haddaba aan war idin weydiinin, hadalkii Muuse uu maqlay ee naadaa rabbuka Muusa la yidhi iyo qur-aankan la leeyahay xataa yasmaca kalaamallaahi ee la maqlayo, xuruuftan yaa leh? Maxay tahay? Kalaamka Ilaahay maa xuruuf maaha haddaad dhahdeen, sawtna male, xuruufna male haddaad tidhaahdeen, kan muxuu ahaa baa la yidhi. Qur-aankan xuruuf buu leeyahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xuruuftan meesha taala yaa iskale? Su-aashaasay kaga jawaabeen. Dadka haysta Fatxu Raxmaanka, Shihaab Ramli uu leeyahay, markuu meeshaa sharxayo dhegaysta masalada markuu sharxayo, waxaan filayaa dadka ila socda beejka 71aad, halka aayaduhu qur'aanan carabiya iyo bilisaanin carabiyin inahu ladikrun iyo inaa naxnu laxaafiduun, halkaa qaybta ugu dambaysa, qaybtaa soo fiiri. Qaybtaa faqradaa dhan buu wuxuu kaga hadlayaa madhabka muctasiladu uu yahay Ilaahay kalaamkiisu huwa almuntadimu min alxuruufi alxaadithati, ay annahu muujidun lilkalaami fi lgayri, ilahay hadalkiisu meel kale uu ku abuuray, kamaa awjadahu fi shajarati limuusa. Hadalkii Muuse uu maqlay hadal Ilaahay geedda uu ku abuuray buu ahaa. Dhegeysaad wuxuu ku yahay marka wa ahlu lxaqi yaquuluuna bima qaalat bihi lmuctazila. Ahlulxaqiga ashaacirada ahaa intaa muctasilada tiri bay qabaan, intaasaan qabnaa buy, annaga isku mid baan.
Qofkii raba inuu dhegaysto hadalkaa wuxuu wadaadka ku yidhi kitaabka Zubadka la yidhaahdo, cajaladda saddexaad, daqiiqadda 22 43 second buu ka bilaabay ilaa 24:34. Qofkii rabayna hadalka aan soo naqlinayn inuu dul istaago, qofkii raba intaa ka badan inuu dhegaystana, saanu isu oran wadaadka hadalkiisu wuxuu damcay intuu rabay baa laga tegey oo waxaan hadalkiisa aanu raalli ka ahayn baa laga soo qaatay. Meeshuu ka soo bilaabay waa idiin sheegay, aakhirka cajaladda maxaa la yidhahdaa saddexaad ilaa dhammaadka cajaladda afaraad. Intaas wuxuu ka hadlayay nimanka la yidhahda ashaacirada.
Oo weliba gadaalaad ka arki doontaan, wuxuu yidhi habeen dambe usbuuca soo socda dagaal annaga iyo ashaacirada dagaal baa noo ballan. Intaa marka masalada halkaa aan kaga baxo, masalada labaadan ku noqonayo waxaa weeye, waxaan hore u sheegay ashaaciradu inay qabto qur-aanku waa makhluuq, ama hadalkooda laga fahmo ama haba caddaystaan, qur-aanku waa makhluuq inay qabaan baan hore u sheegay. Waxaan soo naqliyey dhowr wadaad oo mas'aladaa tiri kitaabadoodii iyo nuquushoodii. Wadaadadii haddaan kuugu celiyo waxay kala ahaayeen Iiji, Abubakar Albaaqillaani, Aljuwayni iyo Ibraahim Albayjuuri. Afartaa wadaad baan soo naqliyey. Waxaa laga yaabaa in masaladaa iyada dad bushi ka keeno oo nin baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi niman baa ila soo hadlay ashaacira, waxay yidhaahdeen nimanka ashaacirada waxaa tiri waxay qabaan qur-aanku waa makhluuq. Arrintaa amay mudnayd in la iska hubiyo. Ninka waxaan ku yidhi cajaladda ma dhegaysata mise waa lagu sheegay? Wuxuu yidhi waan dhegaystay keliya. Waxaan ku yidhi marka hore adigu, wuxuu igu yidhi cafwan waa la ii sheegay. Waxaan ku yidhi waa la ii sheegay iska daay, bal adigu marka hore dhegayso wixii aan idhi markaad aragto, maxaa yeele nuquul baan keenay kitaabkaasi ku qoran tahay baa. Ninkii intaa marka dood ka qabo waa isaga kitaabadiisa ha soo qaato, meeshay wax ka qaldan yihiinna ha sheego. Ninkii waa qancay, waa iga tegey. Waxaa weeye arrintaa marka ahlu sunnaha salafiyada ah, ahlu sunna marka la dhaho waxaa dad kusoo degdegaya qolyo Soomaaliya ka dagaalamo koox ah, kooxdaa looma jeeda marka ahlu sunna la dhaho. Marka salafkii sidaa way qabeen, hadalladooda hadalkooda haddaa idhahdaa lasoo naqliyana wadaaddo badan bay noqonaysaa markaa in hadalkoodii la keeno. Bal waxaan ku gaabsanayaa sheekh, hal sheekh insha Allah, Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raxmatullaahi calayhi, hadal uu ka yidhi warkaa wuxuu sharaxayay farqiga u dhexeeya nimanka la dhaho muctasilada iyo ashaacirada. Muctasiladu waa niman qaba qur-aanku inuu makhluuq yahay. Wadaadku wuxuu yidhi marka walfarqu bayna qowli alashaacirati wa qowli almuctasila, farqiga u dhexeeya ashaaciro iyo muctasila waxaa weeye, qaala almuxaqiquun, dadka muxaqiquunta waxay dhaheen innahu laa farqa, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Innahu laa farqa, wax farqiga u dhexeeya maba jiro. Bal ilmuctasilatu, muctasilada khayrun min alashaacira, ashaaciro ka khayr badan fii hada arrinkaa marka la fiiriyo. Falmuctasila, muctasiladu yaquuluuna waxay dhahayaan hada alqur'aan, qur-aankan alladii biaydiina oo horteenna yaalla kalaamullahi, ilahay hadalkiisa wey, laakiin waxay ku dareen waa makhluuq. Walashaacira, ashaaciradu yaquuluuna waxay dhaheen cibaara can kalaam illaahi, hadalkan walaysa kalaam Allah, ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ma ahee, waa wax ku tusaaya macnihii ilaahay subxaana wa tacaala, macnihii ilaahay hadalkiisa wax ku tusahaya wey. Wuxuu yidhi sheekhu marka waqad ittafaqa aljamiic, dhammaan waxay isku raaceen calaa ana maa bayna dafatay almusxafi, musxafka labadiisa baal inta u dhaxaysa waxa ku yaalla makhluuqun inuu makhluuq yahay. Mar kale sheekhu wuxuu yidhi wa calaa haada, kaa marka la fiiriyo, falqur'aanu qur'aanka calaa madhabi alashaacirati, ashaacirada madhabkooda marka la fiiriyo makhluuqun makhluuq wey, laakiin qaaluu waxay dhaheen inahu cibaaratun can kalaami illaahi, waa wax ku tusinahaya hadalka ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Hadalkaa waxaa laga heli karaa Sharxu Alarbaciin Annawawiya, safxada 250 ilaa 251.
Wadaadku markuu kitaabkaa sharaxay, intaa waxaan kaga gudbayaa marka ashaaciradu inay qabto. Shibille iyo Kishkina waa isku jiijiiteen. Kishki marbuu wuxuu yidhi ashaacirada qeyb ka mida waxay qabaan Qur-aanku waa makhluuq. Mar kalena wuxuu yidhi ashaacirada badankood waxay qabaan Qur-aanku waa makhluuq. Mar kalena wuxuu yidhi waan ku gafay arrinkaa isagaahe, ashaaciradu maba qabto Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Waa saddex hadal oo kala duwan. Shibille saddexdaa hadal waa soo qaatay. Wuxuu yidhi arrintaa iyadaa waxay ku tusaysaa inay tanaaqud tahay. Wadaadku waa isduqeeyey, ama dhinac kale marka laga fiiriyo waxay ku tusaysaa in diin xumo ay meesha ku jirto oo uu rabo meel uu ka diso inuu samaysto. Haddii la yidhahdo kan maxaad u tiri, hadhow dho kanna waa idhi, kaarkaanna waa jira, oo ay noqoto bahasha goranyadii tiri dheesha lugna waa kula jiraa, lugna bannaanka ii taalla. Hadday fiicnaatana labada lugoodba waa soo gashta, haddii kalena lugtaydii baan kala baxay.
Ninkani kas dadka sida loo tashwiishiyo shan hadal oo iska hor imanayay kas u dhahayaan. Kan markaad ku qabsata kanna waan idhi buu leeyahy, kanaabaan anigu idhi. Mas'aladana tusaaleaan idin siiyo. Maqaaticda iyo kelibyada soo socda waxaad ka daawataan midka u horeeya isagoo ina leh ashcariyada qaarkeed ayaa waxay qabaan khalqulqur'aan.
Muujinayaa inaan ashaacirada qaar ka mid ah aan ku khilaafsanahay inay qabaan Qur-aanka inuu makhluuq yahay, anigana aanan qabin. Inaan ashaacirada qaar ka mid ah aan ku khilaafsanahay inay qabaan Qur-aanka inuu makhluuq yahay, anigana aanan qabin.
Okay, midka soo socda kale waxaad ka daawataa qaybta qabta intee bay la eg tahay boqolkiiba ashaacirada marka la qaybiyo. Ashcariyada badankeed khalqulqur'aan bay qabaan isagoo ina leh.
Nacam, waxyaaba qaar waan ku khilaafsanahay ashaacirada. Mas'alad masaa'isha khalqi alqur'aan iyo Qur-aanka waa makhluuq oo u badan yihiin ashaacirada. Qur-aanka makhluuq inuu kulli masaa'isha khalqi alqur'aan iyo Qur-aanka waa makhluuq oo u badan yihiin ashaacirada, oo u badan yihiin ashaacirada.
Mar saddexaad markuu waryahayda waqaca la doodayay su-aalaha weydiinayay, bal kilibkan soo socda daawo, wuxuu leeyahay ashcariye maba qabaanba khalqulqur'aan.
Waana diiday aan iri dad badan waxaan ku khilaafsanahay, weliba aan ku tilmaamay ashaacirada qaar badan. Markaan sii baarayn ashaacirada inaysan qabinba waa ii ogaatay, waa sii caddaatay oon runtii ku dulmiyey iyaga laftirkooda. Ashaacirada ma qabto Qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay. Ashaacirada ma qabto Qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay. Ashaacirada ma qabto Qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay.
Okay, haddaynan qabin ashcariyo, qayb baa qabta iyo badankood baa qaba, maxaad ku salaysay?
Laakiin kollay ninba sibay wax ugu muuqdaan. Aniga iilama muuqato arrintaas in la dhihi karo waa tanaaqud. Maxaa yeelay qofku waxuu hore u qabay hadduu yidhahdo waxaan waa iga khaldanaayeen, waa ka laabtay, maaha wax lagu eedeeyo ma laha. Laakiin Shibille markuu ninkaa la doodahayey wuxuu yidhi dhowr meel weliba ashaaciradu ma qabto Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Hadalkiisa bixuruufihina wuxuu ahaa annaga iyo ashaaciradu iskuma hayno wixii jahmiyada ay la yimaadeen inay gaalnimo tahay. Ama dhinac kale marka loo dhigo, wa kallama Allahu Muusa takliiman, tafsiirkeeda annaga iyo ashaaciro iskuma hayno. Waxaan rabaa marka in magac loo bixiyo. Wadaadku hadalkan buu leeyahy. Hadalkaa horena wuxuu ku yidhi markuu la dagaalayay Kishka. Hadalkan soo socdana kitaab la yidhahdo Zubad aan idiin sheegahay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ashaaciro waa bixuruufihi wey, xuruuftiisii baan akrinaya. Waa laga yaabaa inaan qayb aan sidii ahayd u sheegi waayo, aan macnihii qayb ka sheego, laakiin videogaa laga arki doona. Wuxuu yidhi ashaaciradu ma rumaysna Qur-aankan aad haysataan inuu hadalka Ilaahay yahay, ma rumaysna inuu hadalka Ilaahay yahay. Taa aniga iiga qaata duuduub ahaan.
Hadday warka keenaan, soo maa u sheega kitaabadooda inaan ka keeni doonno warkaa inuu meeshaa ku qoran yahay, inaan kitaabadooda ka keeni doono. Gaarsiiya weliba ataxaddaahum inay arrinkaa ka doodaan hadday wax isku hayaan. Ba lala doodayaaba nimanku qur-aanka waa makhluuq bay qabaan, waana lala doodaya.
Marka caawa intaasaan isaga daynaynaa insha Allahu tacaala. Usbuuca soo socda baynu macrakada macraka cusub weeye, waayo ashaaciradu qur-aanka musxafka ah in kalaamkii Ilaahay yahay ma rumaysna. Ereygaa jumle ahaan iyaga qabta. Hadday dood ka keenaanna kutubtooda oo leh kalaamka Ilaahay ma aha baan keeni. Gaarsiiya car ashaaciraha ka doodaan oonan kutubtoodii mucaasiriinta ahaydoo qur-aanka musxafka ku qoran kalaamkii Ilaahay ma ahale aanan keenin hadday dood ka qabaan. Berri marka isbuuca soo socda cashirkeedu wuxuu ku saabsanaan ashaaciray inaan u caddayno qur-aankani waa kalaamkii Ilaahay iyo warkooda marka la dhuuxo inuu kufri iyo diin wax looga baxaya oynan rumaysnayn qur-aankaan akhriyaysaan kalaamka Ilaahay miyo ashaacira ma rumaysna, gaar ahaan mutaakhiriintooda. Qolada hore oo mutaqadimiintooda ah nawcu nifaaqin kama madhna, nooc nifaaqa ku jiro, wayna qarin wayna sacdeen. Laakiin Raazi baa wuxuu yidhi Ilaahay haddii laga yaabo oo run la sheego oon caamiya dadweynaa kici laga baqin, qowlka yagu waa qowlkii muctasilada, qur-aankan waa makhluuq, kalaamka Ilaahay maaha, saasoo caddaynayaa Raazi. Laakiin wuxuu yidhi haybatulcawaam iyo isaarada kicitaanka dadka baanu ka cabsanoo ka warwareegayna. Ilaah sidaa u caddeeyey.
Annagu shaaficiyaana, aniga fi lusuuli walfuruuci shaafici baana, ashcari miihi. Laakiin ashcariye iyo annagu iskuma diidanin qur-aanku kalaamullaahi inuu yahay. Ilaahay Muuse inuu la hadlay, Ibraahimna khaliil ka dhigtay, iskuma diidanin.
Keligii maaha, Aliiji fi lmawaaqif safxada 294 buu sharxayaa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay aswaatun wa xuruufun yakhluquha Allahu fii gayrihi, waa dhawaq iyo xuruuf Ilaahay meel kale ku dhex abuuray. Koow ka lawxi lmaxfuudi aw Jibriila aw ilnabiyi, saddex mid baa lagu abuuray. Wa huwa xaadisun, waa makhluuq. Wa haada laa nunkiruhu, annagoo shaaciraan taa maba diidaninba. Wa haada laa nunkiruhu, arrinta anagu maba diidanin buu leeyahay. Wa iji fi lmawaaqif 294.
Laakiin ashcariye iyo annagu iskuma diidanin qur-aanku kalaamullaahi inuu yahay.
Haddaba kalaamullaahi waxay diideen nimankaasi qur-aanka kitaabka inoogu qoran min alfaatixati ila annaasi, xuruufta kitaabku inuu Ilaahay kalaamkiisi yahay. Ashaacire iyo nimankii hore ma rumaysna, kutubtoodii inaga yaxbuda la akhriyayaan.
Ilaahay Muuse inuu la hadlay, Ibraahimna khaliil ka dhigtay, iskuma diidanin.
In Allaha lam yukalim Muusa takliima way lam yuxdith ilmasmuuca lilkalaami. Hadalkii Khaalid ibni Cabdillaahi Alqisri Jacd ibni Dirham uu u gowracay ee ugu udxiyaystay wey, nasu lcaqiida hadalkii wey, laakiin shaati kalaa loo xiray.
Ilaahay Muuse inuu la hadlay, Ibraahimna khaliil ka dhigtay, iskuma diidanin.
In Allaha lam yukalim Muusa takliima way lam yuxdith ilmasmuuca lilkalaami. Hadalkii Khaalid ibni Cabdillaahi Alqisri Jacd ibni Dirham uu u gowracay ee ugu udxiyaystay wey, nasu lcaqiida hadalkii wey, laakiin shaati kalaa loo xiray.
Waxaan rabaa marka dadka diinta yaqaanay, inta cuqalada iyo inta wax garanaysa, bal magac in loo bixiyo. Tii hore hadday tanaaqud ahayd, middaa magac ha loo bixiyo. Sidoo kale kitaabka la yidhahdo Sharxu Sunna Lilbarbahaari, wadaadka waa ka hadlay arrintaa iyadaa. Kitaab ashaaciradu waa ka hadlay, wuxuu kaga hadlay cajaladda shanaad. Halkaa ka dhegayso qofkii rabo. Idan qaybtaa marka laba qaybood baan kusoo afjarnay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.